Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roree suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ka qeybaha xidigaha maanta la go-aamin doono, kuwa tijaabada caafimaadka ka gudbayo, xidigaha markaa aadka la isugu haysto ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyay weliba xitaa casriba casri baad ka heleysaa, sheekooyinkii ugu cajiibsanaana sidoo kale waan idiin haynaa. Haddaba aanu ku bilownay. Pep Guardiola waa mid ka mid a macalimiinta la garanayo islamarkaana cajiibka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Pep in arin markaasi muhiima hadda uu ka shaqeynayo, kooxdiisu wuxuu rabaa mar kale inuu difaacdo. Bal xalaytool wuxuu ku guuleystay liiska 100-ka macalina ugu fiican top coacheska ay soo saartay ESPN. Ninkaan raba horyaalka inuu mar kale isagu u tartamo isla markaan u dagaalamo. Xalaytool liiskii lasoo saaray buu isagu ku guuleystay ninka koowaad, isagoo aad ogtihiin saddex leyna isagu inuu qaadayo, trebleka u qaatay horyaalka Talyaaniga, horyaalkii Ingiriiska iyo koobabkii Yurubna dhammaan isagu urursaday. Markaasi kaalinta kood buu isagu galay, labaad Carlo baa soo galay, Luciano Spalletti baa saddexaad soo galay, Mikel Arteta ayaa afraad soo galay, Jurgen Klopp ayaa isagu shanaad noqday, Scaloni baa ku xiga, sidoo kale ninkii markaasi ahaa Erik ten Hag, Roberto De Zerbi iyo weliba ninkii ahaa Samuel Simone Inzaghi ayaa sagaalaad noqday. Xavi Hernandez oo Barcelona ayaa isagu kaalinta 10aad galay. Macnaha 10-ka macalin ee markaasi ugu fiican ama top coacheska koowaad waxaa galaya Pep, 10aadna waxaa galaya ardaygiisa. War sheeko ku saabsan mustaqbalka Kylian Mbappe xalay toole ilaa shalay waa la hadal hayay, waxaana tani ay qusaysa Mbappe in lagu go-aamin karo 170 milyan dalab ah oo kooxda kubadda cagta ay markaasi Liverpool ay gudbin doonto, weliba ay u gudbinayso kooxda kubadda cagta PSG. Warkan shalay toole baa markaasi Mirror dee sheegtay, isla markaana dadku in badan ma aaminin. Markaasi maantaas waxay warbaahintu leedahay 200 aba laga dhigayaaba, 210 milyan oo euro xitaa way gaari karaysaa lacagtu. Miiska bay saarayaan, waxay rabaa inay qaataan, laakiin warkan war la huba maaha. Liverpool a 200 inta qaado Mbappe kusoo qaadanay, anima igelayso ilaa hadda, mana igelinba, laakiin wax kubadda cagta ka dhacaya lama garanayo. Marka waa la isku khilaafsan yahay, si weyn baa la isugu khilaafsan yahay. Weliba xitaa qaarkood waxay qabaan in waxaa rumoobi karaan, qaarkood waxay leeyihin Liverpool madadinka ma dunida qoraxda ma dhinac kale ka soo baxday bay leeyihin. Dabcan Liverpool waxay soo bandhigtay kulamada ay ciyaari doonto inta lagu guda jiro u diyaargarowga xilciyaareedka. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay sheegtay tiri markaa waqtiga ay ku tababaranayso Jarmalka inay ciyaari doonaan koox la yidhaahdo Karlsruher SC, isla markaana 19-ka bisha July baa la ciyaari doonaa. Kadibna markaasi Bank garoonka la yidhaahdo iyaduna halkaa bay ka dhici doontaa. Markaad fiirisid 24-ka bisha July koox kale bay la ciyaari doonaan. Ku darso waxaa jira Leicester City oo la ciyaari doonaan 30-ka bisha July, National Stadium in Singapore bay ka dhici doontaa ciyaartaasi. Dabcan waxaa jiri doona Crystal Palace oo iyaguna markaasi preseason tourka, tartanka xilaareedka hor la sameey oo kale, 2da bisha Augustana Bavaria bay la ciyaari doonaan. Waxaa jira markaasi kulamo kale ilaa lasoo bandhigay kulanka ay ciyaari doonaan 19-ka bisha August, horyaalka ay ciyaari doonaan garoonka Anfield. 61,000 ayaa markaas capacity ahaan waa la ballaariyey, baliciisina waa lagu guuleysta markaasi. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda ninka lagu magacaabo Endrick waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya ayaa laga qaaday, islamarkaana Endrick waxaa la tilmaamayaa ninka markaasi aabihii ah inuu isku dayay in ninkan ugu magac daro Alfredo Di Stefano. Di Stefano buu doonayay aabahay inuu igu magac daro buu leeyahy. Dabcan wuxuu sheegay inuu doonayo inuu koobka la guuleysto naadiga Palmeiras. Wuxuu yidhi kooba markaasi ilaa hadda kama goyn maskaxdeeda buu yihi. Markaa Copa Libertadores, kadibna koobka dunida baan doonayaa, kadibna Real Madrid baan rabaa inaan tago markaa kula guuleysto. Wuxuu ka hadlay da-diisu 16 jirta iyo weliba qaabka uu u dagaalamayo. Wuxuu yihi horta Anigu waxaan ku faraxsanahay, buu yidhi, kooxda ugu weyn in Brazil aan ugu ciyaarayo. Ma taqaanaan, buu yidhi, kooxda Palmeiras waa kooxda ugu weyn dalka Brazil, kooxda Real Madridna waa kooxda ugu weyn caalamka oo dhanba. Markaa haddaydan garanayn, wuxuu leeyahay, bal meeshiina iska jooga markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararka laga helayo warbaahinta dalka Talyaaniga waxay ku waramaysaa wiilka lagu magacaabo Frattesi in si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milano, isla markaana ka yimid kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa Sassuolo in si weyn ugu dagaalantay inay haysto, laakiin ay awoodi weyday. Inter ayaa qaadatay markaasi dabcan qodob dhigaya 27 milyan ay ku iibsan karaan. Haddase amaha iyagu ay ku qaadanayaan bay sameyn doonaan, laakiin lacagta dib bay ka bixin doonaan, way ku qasban yihiinoo sababtoo ah ninka markaasi interista hadda noqday dee wax badan oo markaasi leeyahay lama garanayo. Inuu guuleystana waa suuragal, in galab galab uu noqdana waa suuragal. Marka waan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Barcelona wiilkooda Moussa Sissoko ayaa la tilmaamayaa in wakiilka Cuthmaan Dembele, maadaama uu yahay hadda warar baa jiro iskhilaafsan oo kasoo baxaya. Qaarkood waxay sheegayaan in wadahadalba ula bilaabay kooxda kubadda cagta ee PSG. Mundo Deportivo kale waxay ku leedahay Barcelona buu u sheegay wax niyad inuusan u haynin in markaasi isagu uu aado kooxda PSG, laakiin ogsoono ninka waxa waaye shaafta meel haddaad uga sheegtid waa baxaya. Waxaas ma qorayo ninka, nin waxaa qoro jiljilaaca, waxaas laguma yimaado. Meel kastay wax ka galaan waa sameynaya, waana aadaya markaasi. Marka waan arki doonaayo, waxaa leeyahay sheekadu ma fududa. Markaasi waxaan kuu sheegi doonaa saxiixya lala wareegay oo hore loo qaatay, laakiin dunidu hadda ay ka yaaban tahay. Wararka ugu dambeeya ee warbaahinta dalka Ingiriiska ee qorto waxaa ka mid ah saxiixyadii lala yaabay isla markaana lagu khasaaray. Fiiri, xidigo wax laga filay inay noqdaan laakiin fashil noqday. Markaas Harry Maguire waa kii ugu qaalisanaa markaa ama marka waqtiyadii ugu dambeeyey 19-kii Man United uu hadda ku fashilmay, isla markaan Leicester buu ka yimid. Kii kale Juventus buu ka yimid, United buu ku fashilmay. Pogba 89 milyan 2016-kii. Andy Carroll 35 milyan Liverpool. Ali Dia nadiga kubadda cagta markaasi Southampton sanadkii 1996-dii. Lukaku Inter Milan Chelsea 2020-kii. Hazard Chelsea Real Madrid 150 milyan. Adrian Mutu Parma Chelsea 15 milyan. Fernando Torres Liverpool Chelsea 50 milyan 2010-kii. Angel Di Maria Real Madrid Man United iyo weliba Joey Barton Burnley to Rangers markaa free agent 2016. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Manchester United baan warkaaga hayaa. Waxaa leeyahay Andre Onana ayay buushgaraynayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan. Warbaahinta Ingiriisku waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United dalab kale oo 50 milyan ah iyagu inay markaa miiska saarayaan, isla markaana ilaa wareedyada waxay leeyihiin 55 milyan, maadaama United hadda ay dooneyso markaas inay iyagu tagaan aakhirka, waayo 40 bay joogaan iyo 45 ilaa iyo shan kale marka adhoneysa. Laakiin nadiga kubadda cagta Inter haddii lala soo ordo 55 milyan ay yimaadaan, kuwan diyaar bay farta inay ka saaraan. Sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya, De Gea waa ka yaaban yahay oo Onana la raadin, anaa joogo buu leeyahay. Maxay tahay? Maxay tahay? Ha, waxaa ninkaan la siin, aan la siinin. War adi lugta galab galab baa ka taha la yiri. Ha, adiga lugtaada wax ku dhex jira male, dadkaa wareerina la yiri. Marka waa kaayo, saas bay noqonaysaa markaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wararka laga helayo nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Rasmus Højlund ayay buushgareynaysaa naadigu ay rabtaa iyadu inay qaataan. Dabcan nadiga kubadda cagta Atalanta 60 milyan bay markaas iyagu ka codsadeen, ma lacag sidaas u dhigata markaasi, laakiin la hadda ma cadda in tallaab ay qaadi doonaan. Rasmus Højlund waxaa leeyahay Man United wiilkeeda Atalanta Rasmus Højlund ma u fududaan doonto markaasi, ma u fududaan doonto, waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Rasmus Højlund top target maadaama uu yahay United baa rabta. Warar kale baa jiro, golhaye Jabanes Zion Suzuki, Zion Suzuki gaarar makuga jirno Suzuki bini aadama Jabana laga helaa. Zabuti maxay ahayd Suzuki oo bini aadan eh Jabana laga helaa. Marka 20 jir goolhaye cajiibo, kuwii dhadheeraata hor lagu laayay Nin 1 mitir ama nus mitir goolshi ugeysanay mano oo markii lagugu daldali lahaa. Haddaba Arsenal war baan idiin haya, laakiin waxaan ka hormarinayaa Milan. Milan waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Pulisic. Xogaha laga helayo naadigan waxay tilmaamaysaa in green light ugu dambeyn ay heleen 24-ka saac ay soo aadan ilaa 48-ka saac ay soo aadana ay dhammayn doonaan. Pulisic uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta AC Milan, isla markaana koox kale uusan aadi doonin, sida kelmadu macno u leedahay. Wararka laga helayo warbaahinta Ingiriisku waxay ku waramaysaa marka Pulisic in shaksiyan kaga dalbaday in new experience loo ogolaado, isla markaana warar badan baa jiray oo tilmaamayay wadahadallo dhowr ah oo markaasi ninkan uu ku bixi lahaa ayaa fashilmay dhammaantood. Marka waxba kama soo naasacadaan. Marka hadda waa la kala dhamanayaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Arsenal waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Moussa Diaby oo ay rabaan iyagu safkooda inay geeyaan. Moussa Diaby de Man United, Arsenal iyo weliba naadiye kale ayaa isku haystay. Horyaalka Ingiriiska waa laga xiiseynayaa. Newcastle waa kusoo biirtay, isla markaana way rabtay inay qaadato markaasi. Marka kooxda Bundesliga 41 ilaa iyo 51 milyan oo goniga sterlinka bay ku doonayaan. Marka waan arki doonaa. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Arsenal waxay tilmaamayaan in tijaabadii markaasi caafimaadka maanta uu marayo ninkii ah Declan Rice. Declan, wararku waxay tilmaamayaan saacadaha soo aadna si rasmi ah in loogu dhawaaqi karayo maanta oo Jumcaha. Weliba xitaa waxaa leeyahay 24-ka saac ee soo aadan waa la kala baxaya sheekadiisu, waana laacib quality laho ha Declan Rice, waa wax kala wa. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Arsenal ay markaasi juhdiga bixinayso oo ay rabaan heshiiskan taariikhiga iyagu in ay dhamaystiraan, maadaama ay qaateen Declan Rice. Waxay rabaan hadda intuu hartay in lagu kala baxo, safkoodana iyagu ay geeyaan. Waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub aa naga intaa intaanu kulmi doon barnaamijka mid lamida.